Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad dharkii ciidka loogu qaybinayay dhallinyarada ku xaraysan xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka derbijiifta Burco ee SOS. Munaasabadii loogu qaybinayay dharka ciidka waxaa ka hadlay oo dhallinyaradaasi gubaabiyey una duceeyey dadkii ku soo kaalmeeyey iyo shakhsiyaadka xaruntan gacanta ku haya maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiriyo, taliyaha booliska Cabdi Muuse iyo xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mida golaha deegaanka Finland.
Amaanana xildhibaanku waa isaga iyo Cabdilakiyo, waa ragga noogu firfircoono, dee waana nimanka noogu dhalinyaraysan, niman aan ku seexday si xaqiiqatan.
Waa laydinku tabcayaa. Waxaa la doonayaa inaad muxuu ahaa dalka dhiskiisa iyo ka qayb qaadataan ood noqotaan ummadda hadhow dalka hogaamin doonta inaad noqotaan baa laydinka rabaa.
Anigu inaad berri kuwii wax qaban lahaa aad noqotaana kuwaa toosin lahaa ayaa laydinka baahan yahay.
Hays odhanin oo haniyad jabina, tusaale u noqda inta kale. Aad baad wada mahadsantiin dhammaantiinba, waan idin wada hambalyaynaya intii wax gelisay. Qurbajoogana waxaan leeyahay kaalin lixaadle ka qaata.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Xuseen Laki oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntan ayaa iyaguna ka sheekeeyey waxyaabaha ay dhallinyaradan ugu qabtaan xaruntani iyo maraaxilkii ay soo martay xaruntu, iyagoo u mahad celiyey dowladda dhexe, dowladda hoose, qurbajoogga iyo ganacsatada Togdheer oo iyagu gacan maaliyadeed ka geystay bay yidhaahdeen xaruntan.
Banaankan ka soo qonaya wax xabagta ku cabaya hablaha Norway joogay Barwaaqo, runtii hablaha waan u mahadnaqinaa. Hablaha degan Manchester ee Lonside degan, Liverpool magaalada la yidhaahdo, Xasan Yaasiin iyo Iimaan iyo Shafil, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isaguna halkan 200 bixiyey, hadlayaasha oo iyagu iidsiiyey.
Intuu gelin karayo ha geliyo. Ummad aayaheeda iyo mustaqbalkeedu wuxuu u ekaanaya sida carruurtooda u eg tahay.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi wuxuu si gaara u dhaliilay dallada SONYO oo uu sheegay inay agabkii ciidda baalmarisay xarunta derbi jiifta oo ah buu yidhi xarunta keliya ee dhallinyaro lagu dhaqan celiyo.
Xarunta keliya magaalada ka jirta waa maamulkii gobolka iyo degmadu weynala joogaane, waa magaalada waa la baari doonaa. SONYO ayaa waxay sameeyeen 200 oo ciyaalaa la soo ururiyey, suuqa laga soo ururiyey, dabeetana waxa la siiyey wax lagu magacaabay xabgalayaal. Ma jiraan balen meel xarun aan taa ahayn ma jirto. Manay soo gaadhsiin SONYO dhallinyaradan derbajiifka xabale aan ku hayno halkan, may soo gaadhsiin. Waan u sheegaynaa dowladdaan u sheegaynaa, hay'adda UNICEF baan u sheegaynaa, soo gaadhsiin ciyaalkan wixii loogu talagalay ee ciyaal magaalada jooga la siiyey.
Layidhaahdo SONYO oo midhmidhinta meelaha ka soo qabatay, meel geysay, soo deysay, taa aad iyo aad baan u cambaaranaynaa. Annagana waxba noomay qaban, noomaana iman.
Dhinaca kalena Cabdi Killi oo ka mida qurbajoogga Togdheer ayaa xaqal ciid kooban gaadhsiiyey xarunta carruurta aadka u yaryar ee agoomaha ah ee Urta Heegan, isagoo qurbajoogga dhiggiisa ahna ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan xaruntani oo ay ku xaraysan yihiin carruur aad u yaryar oo loogu xanaaneeyo, islamarkaasna aan lahayn hooyo iyo aabatoona.
Soo caawiyaan inay juhdi xoog la muujiyeen ayna kana muuqato meesha, iyo talabaad oo ah inay tahay.
Foosiye Janaale oo xaruntaasi madax ka ah iyo xildhibaan Cabdilaki ayaa uga mahad celiyey Cabdi Cali kaalmada kooban iyo xaqal ciidka uu xaruntani soo gaadhsiiyey.
Hanaga daalina, waanu u baahannahay mucaawimada, noo soo dadaala, Ilaahay waxsan ha idinku bedelo. Waxaan kale oo mar kale u mahad celinayaa inankana soo booqday ee ka yimi Ingiriiska, Cabdi Cali. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdirasaaq Cali Ducaale, Cabdirasaaq Cali Kildhi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u mahadnaqaynaa maamulka xaruntan agoomaha Urta Heegan.